Weli waxaa socota tirinta codadka doorashadii shalay ka dhacday dalkani Kenya. Natiijada hordhaca codadkii la tiriyey ayaa waxay sheegayaan in uu ku horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, islamarkaana ah hogaamiyaha isbahaysiga Jubilee, Uhuru Kenyatta, oo haysta codadkii la tiriyey 2,621,537 cod. Waxaana kusoo xiga ra-iisul wasaaraha dalka, islamarkaana ah hogaamiyaha isbahaysiga CORD, Raila Odinga, oo isna haysta 2,024,849. Ilaa iyo iminka inta la tiriyey waxay u dhigmaan 35%. Gudoomiyaha guddiga doorashada Isaaq Xasan oo goordhoweed shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay daahkorigidda cidda ku guulaysata madaxweynimada in ay qaadanayso muddo 7 maalmood ah oo 6 maalmood ay dhiman tahay. Islamarkaana wuxuu intaasi ku daray in 48 saacadood gudahood la shaacin doono cidda ku guulaysatay xilalka kale. Dadkana wuxuu ugu baaqay in ayna u dabaaldegin natiijada hordhaca ilaa iyo inta si dhab ah ay uga ogaanayaan cidda ku guulaysataa. Saxaafadan waxa ugu baaqay in ay xaqiiqda dadka u gudbiyaan. Waxaa hadda soo gaaray goobta natiijada lagu shaacin doono ee Bomas Kenya codadka dadka dibadaha ku nool, siiba dadka ku nool wadamada Bariga Afrika ee Kenyaanka ah sida Uganda, Tanzania, Burundi, Ruwanda iyo South Sudan. Maxamed Ciise, Horn Cable TV.